Waddanka Jarmalka, gabar la yidhaahdo Marwa Sharbis oo u dhalatay waddanka Masar. Arrintani waxay dhacday markii dacwadii ay socotay, islamarkaana gabadha la dilay iyo ninka wax dilay ay dacwadii ka dhexaysay, kadib markii iyadoo xijaabani uu ku yidhi argagixiso, taasoo Mr Shibini, gabadha la dilay, ay maxkamaddu soo saartay sanadkii 2008-dii, markaas oo maxkamaddu ay ku xukuntay in Mr XW oo Jarmalahi 705 uuro lagu xukumay. Hase yeeshee gabadhaasi Marwalira ayaa diiday oo qaadacday, racfaanna ka qaadatay. Dhacdada dilka ayaa dhacday iyadoo la qaadayay maxkamad u dhexaysta Mr XLW iyo Marwa Sharbini, kadib markii haweenaydu ay si toosa ugu ataageen ninkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in 18 jeer uu midi la beegsaday. Mr Elis Okes oo ah ninka ay u dhaxday ayaa isku dayay inuu badbaadiyey xaaskiisa, laakiin nasiib darro waxaa soo gaaray dhaawac culus kadib markii nin boolisa oo ka shaqaynayay maxkamadda uu rasaas furay, taas oo sidoo kale dhaawac soo gaarsiisay Mr XW oo ahaa gacanku dhiiglaha. Waxaana lagu soo warramayaa ninka haweenaydaasi qabay in dhibaato xoog leh ay soo gaartay iyo ninka kaleba, iyadoo haweenayduna ay goobtaa ku geeriyootay. Marwa Shabinis ayaa lahayd uur 3 bilooda oo ah cunuga labaad, waxaana loo duuliyey meydkeedii waddanka Masar, halkaas oo ninkeedii isaguna uu ku jiro cisbitaal, xaaladiisuna ay aada u liidato. Nin falkaasi geystay ayaa waxaa lagu soo warramaya in ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen isagoo dhaawaca. Meydka Shabini ayaa la geeyey magaalada Alexandria ee waddanka Masar, halkaas oo ay ku sugan yihiin eheladeeda, saraakiil Masaari iyo diblomaasiyiin Jarmala. Waxaana lagu soo warramayaa dad badan oo adduunka dacladiisa ku nool ee Muslimiina inay arrintaasi ka caraysisay, iyadoo dadka Masarna ay aada u hadal hayaan dhibaatada gabadhaasi. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal.